Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Mareykanka oo qaaday tallaabo culus oo si weyn uga farxisay Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay nuuca tallaabo ay qaaday dowladda Mareykanka oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadlayo guud ahaanba warbaahinta caalamka, si gaar ah warbaahinta gobolka Geeska Afrika. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Mareykanku miyuu doonayaa waqti xaadirkan inuu ka hortago dhaqdhaqaaqyada Turkiga, Sacuudiga iyo dalalka la midka ah ay doonayaan inay ka sameeyaan gobolka Geeska Afrika, si gaara Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan si guud kuula wadaagi doonaa waxa ay ka dhigan tahay nuuca tallaabo ee dowladda Mareykanka waqti xaadirkan ay qaaday, xilli Somaliland waqti xaadirkan ay helayso fursad ballaaran oo gebi ahaanba Mareykanka iyo Somaliland calaaqaadkooda lagu wanaajin karo. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale la xaqiijiyey in uu tegi doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, magaaladaasi oo noqotay xudunta ugu muhiimsan marka la joogo gobolka Geeska Afrika. Haddaba maxay ka dhigan tahay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland, xilli magaaladaasi ay ku loolamayaan guud ahaanba dalalka waaweyn ee caalamka dhaca? Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah kulamo xasaasi ayaa golaha mustaqbalka waxay uga socdaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kadib markii maanta ay baaqdeen kulankii la filayey in uu dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulanka waqti xaadirkan ka socda xarunta Xalane ee u dhexeeya siyaasiyiinta golaha mustaqbalka, sida madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan iyo waxyaabaha looga doodayo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Bakistan waxay kasoo iibsatay lix diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, si gaara nuuca loo yaqaano JF-17 Thunder, kuwaasi oo ka mid ah diyaaradaha ay sida wadajirka usoo saaraan Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Bakistan. Haddaba dowladda Soomaaliya diyaaradahan ay soo iibsatay maxay ka dhigan tahay, xilli Turkida maalmihii ugu dambeeyey gantaalo dagaal iyo sidoo kale gantaalada dhanka difaaca ay ku soo daabulayeen gudaha Soomaaliya? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa warbixino iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii Eebbe idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, dowladda dalka Mareykanka ayaa qaaday tallaabo si weyn uga farxisay Somaliland saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii la xaqiijiyey in dowladda Mareykanka diyaarado dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ay ku daabushay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in tallaabadan uu kaga gol leeyahay ka hortagidda dhaqdhaqaaqyada xooggan ee qaar ka mid ah dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah, sida Turkiga, Masar, Bakistan iyo Sacuudiga ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa jirtay saacadihii lasoo dhaafay xogo iyo macluumaad soo baxayay, kuwaasi oo tilmaamaya in dowladda Turkiga, Sacuudiga iyo Soomaaliya oo iskaashanaya saldhigyo military ay ka sameynayaan aagga degmooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood oo ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaana Mareykanka la sheegay in istaraatiijiyad ahaan arrintaasi gebi ahaanba uusan ku faraxsaneyn. Macluumaadka iyo xogaha ayaana waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka.
Mareykanka kuwooda ugu casrisan la geeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sawiro la baahiyey waxa ay muujinayaan diyaaradaha la yiraahdo B2 in ay ka mid yihiin diyaaradaha laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana tani ay ka dhigan tahay in dowladda Mareykanka durba ay qaadayso tallaabo ay kaga hortagayso dhaqdhaqaaqyada dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ay doonayaan inay ka bilaabaan gudaha Somaliland. Dhowaan Mareykanka ayaa si cad dowladda federaalka Soomaaliya ugu sheegay in marnaba uusan aqbali karin nuuc kasta oo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale isheysashada gobolada ama isheysashada qaar ka mid ah dalalka shisheeye ay haystaan in loo soo wareejiyo dhinaca iyo Somaliland. Sidaas darteed, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo sheegay in ay joojiso dhaqdhaqaaqyada iyo faragelinta ay ku hayso Somaliland. Mareykankuna wuxuu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Somaliland, isagoo u arka in ay kala shaqeyso ka hortagga argagixisada, burcadbadeeda iyo sidoo kale sidii Mareykanka uu ku gaari lahaa xeebaha Badda Cas, Gacanka Cadan iyo sidoo kale biyaha Baabulmandab. Somalilandna Mareykanku hore waxay u sheegeen in saldhigyo ay ka samaysteen. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka waqti xaadirkan si weyn u doonaya in la burburiyo Somaliland, laakiin Ameerikaanku mowqifkoodu waa uu cad yahay, waxayna doonayaan in joogitaan ay ku yeeshaan marinada muhiimka ah ee la isku hayo. Si gaar ah dekeda magaalada Berbera ayaa Ameerikaanku waxay u arkaan inay tahay mid istaraatiiji ah. Dhowr jeer ayaana taliska ciidanka Mareykanka ee Africom saraakiishooda waxay la kulmeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhowaan sidoo kale afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa caddeeyey in Somaliland iyo Mareykanka uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah, kaas oo ku qotomo qodobo fara badan, sidoo kalena iska kaashanayaan la dagaalanka argagixisada, ka hortagga burcadbadeeda. Sidoo kalena mar waliba Mareykanku ay u arkaan Somaliland, si gaara magaalada Berbera, inay tahay base istaraatiiji ah, kaas oo muhiim u ah guud ahaanba dowladda Mareykanka. Xogaha iyo macluumaadka haatan lagu daabacay qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka ayaana muujinaya in diyaaradahan dagaal iyo sidoo kale qalabka military ee lagu daabulay magaalada Berbera ay ku soo aadayaan xilli xaaladdu ay tahay mid xasaasi ah, iyadoo tanina ay ka dhigan tahay in Mareykanku uu doonayo inuu qaado nuuc tallaabo oo uu kaga hortegayo dhaqdhaqaaqyada iyo isballaarinta gobolka Geeska Afrika ee Turkiga, Bakistan, Sacuudiga iyo dalalka la midka ah. Dhammaantood dalalkan waxay la safan yihiin dhinaca iyo dowladda Soomaaliya, laakiin Ameerikaanku ma doonayo in dalalkan ay isku ballaariyaan Somaliland ama ay wax u dhimaan, waana midda keenaysa in dowladda Mareykanka ay si cad u diido dhaqdhaqaaqyada xooggan ee waqti xaadirkan dalalkan ay bilaabeen, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba dowladda Mareykanka ay haatan sii qaadaysa tallaabooyin wax ku ool ah. Waxaa la aaminsan yahay in magaalada Berbera ay saldhigyo ku leeyihiin dowlado ay ka mid yihiin Israel iyo Imaaraadka Carabta. Mareykankuna mar kale ayuu u daabulay diyaarado dagaal. Xogaha iyo macluumaadka sidoo kale laga helayo gudaha Somaliland waxay muujinayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu isagu safar dhinaca dhulka ah ku tegi doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana la aaminsan yahay in halkaasi uu kula kulmi doono saraakiil ka tirsan sirdoonka Mareykanka, Israel iyo Imaaraadka Carabta si loo xoojiyo ka hortagga dhaqdhaqaaqyadan dowladahan taageeraya Soomaaliya ay ka wadaan halkaasi. Sidoo kale macluumaadka qaar waxay tilmaamayaan in Mareykanku uu ujeedadiisa ugu weyn ay tahay sidii uu kaga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee waqti xaadirkan ka socda dhinaca iyo deegaanada bariga Somaliland, waxaana Mareykanka uu digniin siinayaa dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo looga digayo in marnaba aysan sameyn karin wax dhaqdhaqaaqa oo ka dhana Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer dalbaday sidoo kale in lala wadaasiiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, laakiin Ciro ayaa arrimahaasi oo idil ka cudur daartay, sidoo kalena diiday. Waxaana ilaa iyo haatan jira in dowlado kala duwan oo ka mid ah caalamka ay doonayaan.
In Somaliland ay u aqoonsadaan dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wixii warar arrimahan kusoo kordhay iyo tallaabadan u qaaday Mareykanka isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, shir xasaasi ayaa Golaha Mustaqbalka waxa uu ka socdaa xerada Xalane. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa haatan shir xasaasiya waxay ku leeyihiin xayndaabka garoonka diyaaradaha ama si gaara xerada Xalane, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in kulankan socda uu yahay mid xasaasi oo diiradda lagu saarayo caqabadaha hortaagan shirka ay leeyihiin Villa Soomaaliya, kaas oo markii labaad maanta baaqday. Wararka ayaa sheegaya in xubnahan ay qorsheynayaan in aragti midaysan ay ka qaataan ajandaha shirka si ay ula gorgortamaan kooxda Villa Soomaaliya oo ay isku hayaan doorashooyinka dalka iyo wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale waxaa la filayaa in goluhu uu go'aan kama dambaysi ka gaaro qodobada miiska saaran, iyaga oo mideynaya aragtidooda kala duwan, waxaana kadib ay toos u wajihi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulanka maanta mucaaradka ay laba uun mid noqon doono: in mowqif isku mida ay qaataan ama in mowqifyo kala duwan oo dhexdooda ah ay qaataan, taasoo keeni karta in toos ay u kala jabaan, fursadna siin karta Villa Soomaaliya. Hore ayay u dhacday, waxaana xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta oo mar wadahadal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya ay u kala jabeen laba garab, kuwaasi oo qaarkood ay la heshiiyeen madaxweynaha, halka kuwa kalena ay weli ku taagan yihiin mowqifkooda ayna la safan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, iyada oo natiijada kasoo baxda shirka labada dhinac ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jirta xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira qayb ka mid ah dalka, taas oo si xooggan u saameysay dadka iyo duunyada. Meelo badan oo Soomaaliyana waxaaba laga soo sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Qodobkaas intaas ayaa kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqata inay dib u soo nooleyneyso awooddii dhinaca dagaalka cirka oo muddo dheer aan shaqaynin, iyada oo la filaya dhowaan in dalka la keeno lix diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ee nuucooda loo yaqaano JF-17 Thunder oo laga soo iibiyey dalka Bakistan. Warar ay tabiyeen falanqeeyayaasha arrimaha difaaca iyo indha-indheeyaasha gobolka ayaa tilmaamaya in diyaaradahan ay haatan diyaar u yihiin in loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tallaabadan haddii ay hirgasho waxay noqon doontaa mid taariikhi ah oo muujinaysa weji cusub oo ku aadan dib u dhiska ciidanka cirka Soomaaliya, kuwaasi oo meesha ka baxay wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe 1991-kii. Faahfaahinta heshiiskan, ila wareedyo madax bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradahan ay qayb ka yihiin heshiisyo iyo wadahadallo u socday Bakistan iyo Soomaaliya, waxaana diyaaradaha nuucan casriga ah ee JF-17 Thunder heshiiskaasi oo qiimihiisa lagu qiyaasay ku dhowaad 900 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah. Diyaaradda JF-17 oo ah mid fudud oo loo adeegsan karo howlgallada kala duwan, islamarkaana si wadajir oo ay usoo saareen shirkadaha Bakistan iyo sidoo kale Jaynaha, ayaa soo jiitay indhaha dalal badan oo raadinaya diyaarado dagaal oo jaban balse awood sare leh. Dalalka horey uga gatay ama u xiiseynaya diyaaradahan ayaa waxaa ka mid ahaa Myanmar, Nigeria iyo sidoo kale Azerbaijan oo haysta Ciraaq, Bangladesh, Indonesia, Libiya, Suudaan. Dhammaantood waxaa la sheegay dalalkan in qaarkood ay iibsadeen, kuwo kalena ay xiiseynayaan. Marka loo eego Soomaaliya, diyaaradahan ayaa ah bedel gacan qabsi ah oo ka qarash yar kuwa kale ee qumaatiga u kaca ee reer galbeedka sida F-16 ee Mareykanka, kuwaasi oo qiimahoodu iyo qarashkooda iyo dayactirkoodaba aad uu u sarreeyo. Nuuca JF-17 Block 3 ee lala xiriirinayo Soomaaliya ayaana ah kan ugu horumarsan taxanahan, waxaana ay ku qalabaysan tahay qalab isgaarsiineed oo casri ah, raadaaro awood badan oo loo yaqaano AESA, iyo sidoo kale awood kor loogu qaaday dhanka xambaarsiga iyo isku xirka hubka culus. Qalabkan ayaa Soomaaliya siinaya awood dhinacyo badan taabanaya, taasoo u sahlaysa in la fuliyo difaaca hawada iyo weerarada dhulka ah. Howlgallada sirdoonka iyo indho-indheynta ayay sidoo kale ka qayb qaadan karaan. Dowladda Bakistan ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Bakistan ay ballan qaaday in ay ka qayb qaadanayso dhismaha ciidanka cirka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Nabadgelyo.